Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulilahi Rabbil Caalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, walaalahay meel kastay joogaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan oo wacan. Waxaan ka hadlaynaa cashar kii saan filayo 16aad miya, 17aad iyo 15aad miduu yahay, aan hubiyo. Waa 13aad, casharka 13aad. Ciwaankiisuna waxa weeye The Greenwood Boys. The Greenwood Boys waa magac, imka magac buu sheegayaa, waayo imika haddaan kala dhigo, green waa akhdar, wood waa alwaax, boys inamadii looxa akhtarka weeyaan, laakiin magac weeye. The Greenwood Boys, inamada Greenwood Boys la yidhaha, are a group, waa group, popular, caana, singers, fanaaniin caana weeye. At the present, waqti xaadirka, dee iyagu are visit, waxay booqan doonaan, all parts, qaybaha, of the country, wadanka. They iyagu will be, waxay joogi doonaan, they iyagu will be arrived, waxay ku iman doonaan, here, halkan, tomorrow, beritoole. They iyagu will be arrived, waxay iman doonaan, here, halkan, tomorrow, beritoole. They iyagu will be coming, waxay ku iman doonaan, by the train, and must, waxa waajiba, of the young people, dadka yaryar, in the town, ee magaalada, will be meeting, inay la kulmi doonaan, them, dabadeed, at the situation, xarumaha, meelaha xarumaha, tomorrow, beritoole. Evening, fiidka, they will be, iyagu, sings, waxay ka heesi, sings at, waxay ka heesi doonaan, the Hargeysa Theatre, Theatre Hargeysa. Halka imika anaa Hargeysa ka dhigay, laakiin waa magac kale ayay tilmaamaysaa. Magacay tilmaamayso haddii aan eego, Workers Club baa ku qoran. Workers Club waa guriga shaqaalaha. Anu laakiin waxaan ka dhigay evening will be sing at the Hargeysa Theatre. The Greenwood Boys, inamada Greenwood Boys la yidhaha, will be staying, waxay joogi doonaan, for five performance, shan bandhig. As usual, sida caadada ah, iyagu booliisku, will have difficulty time, waqti adag ayay haystaan. They iyagu will be try, waxay isku dayi doonaan, to keep, inay xafidaan, order, amarka ama nidaamka. It's always, badanaaba, the some the occasion, waa munaasabado noocan oo saas oo kalaas qaar munaasabadaha ama munaasabad oo occasion mararna waa la isticmaali karaa malaha occasion. Aan ku celiyo. The Greenwood Boys are a group popular singers, waa fanaaniin caana, group fanaaniin caana. At the present, waqti xaadirkan, they iyagu are visit, waxay booqan doonaan, all parts, qaybaha, of the country, dalka. They iyagu will be arrived, waxay iman doonaan, here, halkan, tomorrow, beri. They iyagu will be coming, waxay ku iman doonaan, by the train, tareen ayay ku iman doonaan. And must, oo waxaa waajib ah, of the young people, dadka yarana, in the town, inay magaalada, will be meeting, ay kula kulmi doonaan, them, dabadeed, at the situation, xarumaha ay kula kulmi doonaan, tomorrow, beritoole. Evening, fiidka, they iyagu will be saying sings, waxay ka heesi doonaan, at the Hargeysa Theatre, Hargeysa Theatre. Workers Clubna waad odhan kartaa, guriga shaqaalaha ama holka shaqaalaha. The Greenwood Boys will be staying, waxay halkan joogi doonaan, five performance, shan bandhig ama shan riwaayadood. As usually, sida caadada ah, he police, booliiskuna, the police, booliiskuna, will have, they will be trying the keep order. My as usually the police will have difficulty time, waqti adag ay haystaan booliiskuna. They iyagu will be trying, waxay isku jiraan, keep, inay ilaaliyaan ama sugaan, order, amarka ama nidaamka. It's always, badan ama, some on, waa qaar, this occasion, bandhigahan oo kale ama mararka qaar.
Thank you my subscribe video. I'm greeting everybody. Do not forget subscribe, please and please.